Jaamacadda Jobkey waxay ka mid tahay dhowr jaamacadood oo ka qaybgalaya tartanka jaamacadaha oo dhowaan furmi doono. Ciyaartooyda jaamacadda matalaysa ayaa waxay qaadanayaan tababar ay tartankaas ugu diyaar garoobayaan. Waxaa tababarka bixinaya Macalin Cawil Xirsi Tahliil. Macalin Cawil oo ah da-yar horumaro kala duwan ka sameeyey kubadda cagta ee Soomaaliya, waxa uu sanadkii 2019-kii hantay koobka Youth League ama iskuulada, isagoo hogaaminayay iskuulka 20-ka December. Isla sanadkaas waxauu second coach ama macalinka labaad uu u noqday degmada Waaberi oo gaartay finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, inkastoo sanadkaas tartanka degmooyinka ay ku guuleysatay degmada Dharkenley. Haatan waxauu hogaaminayaa jaamacadda Jobkey oo uu doonayo inuu guulo u keeno.
Waa mahadsantaha Daariq, waa ku dhowaa Astaan Sports, aadaan ugu mahad celina Astaan Sports. Waa ku mahadsantahay mar walba inay sportiska ay horumariso. Sanadkaana waxaa hogaaminaya jaamacadda Jobkey tartanka jaamacadana. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa ka muuqano meel fiican ka gaarno haduu Ilaah yiraahdo.
Ciyaartooyda aad soo xulatay ka waran?
Cayaartooyda wallaahi cayaartooyda aad ay u tayo sareeyaan. Waxaa jecelnahay cayaartooydan inay noqdaan kuwa u faa'iideeya dalkeena, haddii ay ahaan lahayd heerarkiisa kala duwan, horyaalada kuwa ka cayaara inaan soo saarno. Jaamacad ahaan muhiimadda loo qabanayo tartankan waxaa waaye in la isdhexgalo arday, dadka isdhexgalaan bulshada. Muhiimaddan taas waaye. Annagana insha Allah waxaan rajeynaynaa dad fiican oo tayo leh inaan soo saarno. Haddana dad fiicana meeshaan kasoo xulay.
Gruupka aad gasheen iyo rajada aad ka qabto?
Insha Allah gruupkaas gruub waxaa waaye oo jaamacadaha ummadda, jaamacadda ummadda iyo jaamacado kale nagu heliyaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan kasoo baxno gruupkaas.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda jaamacadda Jobkey oo ugu horeeya kabtankooda ayaana la hadlay.
Wallahi aad iyo aad aan isku diyaarinaynaa sidaa filayo. Jaamacadaha kale training ku jira, anagana training ku jirnaa. Inaas adkeynaa rajaynayna koobkan aan qaadno anagoo jaamacadda magaceeda ku dhelin. Wallahi group horta Bruno waxaa waa cad iyo madow waay, ma dhihi karin raggaas way jilcan yihiin, anagana waa adagana ma dhihi karno. Koley qof walba isdiyaaris uu ku jiraa, wixii noo qornaa qaadanayna marka.
Ugu dambeyntii ka waran ciyaartooyda aad wadataan isfahankii?
Wallahi ciyaartooy adagaa wataa, ciyaartooyda hore karoon waa adagnahay, anagii macalinkeena waa is training gareyna, waa isdiyaarinaynaa, waa ku kalsoonaa marka ciyaartooyda inaan meel fiican gaarnaa rajeynaa insha Allah.
Wallahi diyaar garowgeena waxaa waaye muddo fog oo kasoo bilowday, yacni isbuucyo badan aan miiteynay. Marka runtii waa diyaar u nahay inaan koobkan waa ciyaarno insha Allah. Wallahi macalinka aad uu yani training fiican uu siiyey ciyaartoydana, runtii waa diyaar garow fiican ku jira insha Allah.
Magaca Jobkey aa xambaarsantihiin, ka waran mas'uuliyadda adag idin saaran?
Wallahi mas'uuliyad adagana saaran runtii, waan rajeynaa inaan kasoo baxno insha Allah.
Ugu horeyn waa ku dhowahay. Magacaygu saddexaan waa Cabdullaahi Saciid Maxamed, aan matalaya jaamacadda Jobkey University.
Jobkey waxay ka qayb galaysaa 16-ka jaamacadood ee tartankan. Diyaar garowga aad tartankaas u gasheen bal ka waran?
Wallaahi diyaar garow aad iyo aad u weyn, 100% aa wadnaa. Waxaa soo bilownay adi muddo bilaa wadnaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in meel fiican u gaarno diyaar garowgan.
Ka waran tababarka hadda aad wadaan?
Wallaahi tababarkan dadaalkiisa waxaa rajeynaynaa koobka inaan maaragtay meel fiican ka gaarno insha Allah.
Si fiican. Bal ka waran isfahanka ciyaartooyda Jobkey ee sanadkan wada?
Wallaahi aad u weyn, maasha Allah. Ka ciyaartoy ahaan anigoo kabtan u ah aad isku fahansanaa, waa isdhex galnay. Waxaan ugu mahad celinaynaa macalinkeena Cawil. Insha Allah waxaan rajeynaynaa meel fiican inaan gaarno sida.
Daariq Cali Macow, Astaan Sports,